Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idin wadaa gel timaha kuusoo celinayo, bidaartana ka hortagayo. Tintaada haddii ay gadaal u sikatay ee aadna u banbanaan tahay, wuu kuu buuxinayaa, meelaha banbanaan ayuu kuu daweynayaa, insha Allah. Gelkan waa gel timahaaga wax badan ka bedeli doono. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday 10 xabo oo bay leaf ah. Bay leafka waxay kaa caawinaysaa tintaada inay dib u koriso, sidoo kale agoolka ay kaa daaweyso, afalaaqda, tim isku dhegdhega, tinta meelaha banbanaan leh way kaa daweynaysaa bay leafka, maasha Allah. Geedkaas aad u cajiib u yahay, meel walbana waa ka heleysaa. Haddii aad Muqdisho joogto, Bakaaraha waa ka heleysaa. Haddii aad dibadda ku nooshaana, meelaha supermarketka ka fiiri, insha Allah. Si lamida waxaa ku darsaday chia seed oo hal qaanday iyo hal qaando oo xulbad ah. Chia seedka wuxuu kaa caawinayaa timahaaga inuu ka dhigo mid oo qaleel aan ahayn. Xulubadana, maasha Allah, tinta way jilcinaysaa, way kala furfuraysaa, collagen badan ayay leedahay, timaha u wanaagsan. Hadda waxaa ku daray hal koob oo biyo ah, kadibna waa isku qasayaa. Intaan haddii aad isku samaystid, haddii aad ka cabanayso bidaar, tintaada haddii ay gadaal u sikatay, rag haddii aad tahay xataa waa isticmaali kartaa, way kuusoo bixinaysaa timaha, maasha Allah. Tintaadana waxay ka dhigaysaa mid qubad leh, insha Allah, haddii aad isticmaashid. Haddana dabkaa soo saartay, sidaasaa u karinaya quruxda badan, maasha Allah. Haddii aad tahay markii ugu horeysa ana soo booqatay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aa u noqoto daawadaha koowaad. Haddaa hor noola joogtana, waa mahadsantaa. Muuqaalka like noo saar, siina share garee oo la wadaag walaalahaga kale sidoo uga faa'iidaystaan. Haddana waa kasoo dhigay dabki, maasha Allah, sidaas quruxda badan oo iigu soo baxay gelkii. Waa miiranaya, isagoo kulul ayaa miireysaa. Chia seed bedelkiis waxaa ku darsan kartaa qondar ama flaxseed ayaa isticmaali kartaa, maasha Allah. Timahaaga sida isku bedelaan adiga arki doono. Haddana waa miiraya, gel qurux badanaa meesha kasoo baxayo. Haddii aad ka cabanayso timo meelo banbanaan leh, wax aad ku buuxisa aad la-eed, si lamid ah haddii aad rag tahay, bidaar aad ka cabanayso, isticmaal alaabtan. Waa alaabtii loogu talagalay bidaarta. Gelkan wuxuu kaa caawinayaa timahaaga inuu ka dabeeyo afalaaqda, daadashada tirada badan, tintaada haddii ay mar walba go-eyso. Sidoo kale wuxuu kaa caawinayaa meelaha banbanaan timaha inuu buuxiyo, afka hore ee ka sikata timaha wuu kuu buuxinayaa, maasha Allah. Rag haddii aad tahay, bidaar ay ku gasho kale waa isticmaali kartaa. Waa alaab dib usoo celinaysa timahaaga, caafimaad qabkana sare u qaadaysa, insha Allah. Alaabtan haddii ay isticmaashid, waa alaab aan laga sheekeyn karin, maasha Allah, oo timahaagana wax badan ka bedeli doonto, insha Allah. Isticmaal, tijaabi. Haddii aad qabto bidaar ama tintaada afalaaq ama agool ah ku dhib qabto, ayna kuu bixinin, mar walba timahaaga ay aada u daadanayaan, gelkan isticmaal, insha Allah. Waa gel kale oo aada cajiib u ah. Muuqaalkan inaa ka heshayna rajeynaya. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, fadlan like taa la agmarin, like noo saar, siina share garee oo la wadaag walaalahaga kale sida uga faa'iidaystaan. Haddii aad naga daawanayso Facebook pagekeena, fadlan follow garee, muuqaalkan like noo saar, siina share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Aad iyo aad aa umahadsan tahay sida quruxda badan aad mar walba iigu xiran tahay, waa kaaga mahad celinayaa. Haddana waa miiray, sidas quruxda badan aa u miiray, maasha Allah. Gelkan isbuucii saddex jeer aa isticmaalaysaa. Markii timahaaga aa marinaysid, meelaha timaha ka babanaan yihiin ama tintaada ay ka sikatay, si fiicana ugu masaaj garaynaysaa. Markii aad ku masaaj garaysid kadibna, waxaa ku joogaysaa 30 daqiiqo, kadibna waa iska dhaqaysaa, shampoo iskaga dhaqaysaa, maasha Allah. Tintaada sida isku bedesho ee kugu soo laabato waa arki doontaa alaabtan haddii aad isticmaashid. Geedka bay leafna caadi maa, timaha wuxuu ka dhigayaa mid israacsan, aan lahayn agool, daadashada, si lamida bidaarta, waxyaabahaas dhan wuu ka hortagaa. Waa geed mucjisaad leh oo Ilaahay noo geliyey, isticmaala, insha Allah. Hadda caagaana kusoo shubtay, maasha Allah, gelka sidaas quruxda badan oo igu soo baxay. Sidaasii nabadgeliyo, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.